Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac, kaasoo u dhexeeyay ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kaleeto xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Beledul Amiin ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada huwanta ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay weerar ku qaadeen fadhiisan ciidanka Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo ku yaala deegaanka Beledul Amiin. Ilaa dadka deegaanka ah oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyeen ay maqlayeen daryanka rasaasta qeybaheedii kala duwan ay ciidamadu isu adeegsanayaan, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho ee dhaawac oo ka dhashay dagaalkii ka dhaca deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guulaal la taaban kara ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhaca deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo warbaahinta shir jiraad uga qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in weerarkii ka dhaca deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose dowladda Soomaaliya ay ku dishay 20 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana hoosta uu ka xariiqay in ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ay cagta mariyeen xubno Al-Shabaab ka tirsanaa oo isku urursanaya deegaanka Beledul Amiin ee Shabeellaha Hoose. Wasiir Daa'uud Aweys waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay bilaawidda wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga saaraya gudaha wadanka. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan ka dhaca deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose.